Waxaan rabaa halkan inaan marka hore uga hambalyeyno ugana ducayno golaha deegaanka iyo maamulka la doortay ee cusub, inaan idhaahno hambalyo xilka culus ee sida sharafta badan bulshada reer Cadaado idinkugu doorteen na Allah idinku guuleeyo. Sidoo kale waxaan halkan ammaan runtii ballaaran uga jeedinaynaa bulsho weynta reer Cadaado, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado, sida is-oggolaanshaha leh, isu tanasulka leh, isu doorateen, golihiina deegaanka usoo xulateen, tartankii quruxda badnaa meeshaan uga dhacay, inaan idinku ammaano, idinku bogaadino, aan idin idhaahno hore u socdo. Runtii waa tusaale fiican sidii meeshaan laga wada xusay in la isdoorto, la is oggolaado, dadku madaxdooda doortaan. Doorashadu waa serviskii dowladnimada oo la daadejiyey oo loo dhoweeyey bulshada. Runtii waxaa la isdoortay doorashadii golaha deegaanka. Waxaa marka labaad halkan aan ka sugaynaa haddii ilaa yidhaahdo, oo iyaduna saaran miiska, inay ka dhacdo degmooyinka Galmudug doorasho qof iyo cod ah, maamulka hadda la doortana uu gaarsiiyo inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Sida aada la socotaan, sharcigii doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada xukuumadda Galmudug waa baasgaraysay, waxaana u gudubtay baarlamaanka. Marka baarlamaanku meel mariyana waxay noqonaysaa de shuruuc lagu dhaqmo, dalkuna u baahan yahay lana sugayo. Waa rajaynaynaa reer Cadaado sida ay horeba u ahaayeen usoo hormareen inay ka bilaabato doorashada qof iyo codan ahaan ka bilaabato. Waxaan runtii halkaan sidoo kale rabaa in ammaan uga soo jeediyo bulshada reer Gaalkacyo oo golaha deegaanka dhismihiisa Cadaado uga horreysay hadda, inkastoo Cadaado ay markii labaad is dooranayso. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee Galmudug inay isdoortaan, doorasho ka dhacdo. Mar kasta waa sheegnaaye, madaxdu waa jeceshahay maamul ay soo magacaabaan oo ay markii uu si noqdaba ay kala babedelaan, laakiin annagoo kuwaas manihiina waxaan rabnaa horumarka iyo daadejinta dowladnimada iyo dalku inuu hormaro. Waan ku kalsoonnahay bulshada reer Galmudug inay degmooyinka dhimanna ay isdooran doonaan oo dhisi doonaan. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga jeediyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dib u dhiska dalka in degmada Cadaado iyo degmooyinka kale ee isdoortay ee doorashadu ka dhacday sida Gaalkacyo gacantii iyo taageeradii iyo horumarkii loo laga caawiyaan codsanaynaa, loo sii daayo mashaariicdii iyo infrastructurekii dhammaan. Waa abaalmarintii, waa isdoorashada iyo sidii loosugu taageerayey iyo qaabkii laysla yaqaanay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan dhammaan qaybaha saaxiibada Soomaaliya ay naga taageeraan inay heli doonto degmada Cadaado.
Waxaan sidoo kale bulshada reer Cadaado ugu baaqayaa maamulka cusub ay doorteen inay si buuxda ula shaqeeyaan oo gacan la siiyo oo la garab istaago, oo lagu garab istaago inay u adeegaan oo say u doorteen ugu adeegaan. Maamul kasta oo la doorto sida lagu hoggaansan yahay, sida loo garab istaago, siday iyagu codsadeen loola taliyo, horumarka iyo waxwada qabsiga iyo horusocodku halkaasuu ku jiraa. Haddii looga fadhiisto oo aan garab buuxa la siin, dee wixii gaabisa oo yimaada bulshada madaxda loo yahay eedda waxbay ku yeelanaysaa. Marka sidii laynkaga bartay reer Cadaado, garab istaaga meeyarka iyo ku-xigeenka meeyarka iyo maamulka golaha deegaanka dhammaan aada doorateen oo garab siiyo insha Allah. Waxaan halkaan rabaa inaan sidoo kale aan runtii ammaan uga soo jeediyo maamulkii ka horreeyey maamulkan oo muddada hawsha soo waday, oo muddadii waktigii doorashadoodu ay ahayd iyo wakti doorashadan loo diyaar garoobayay ama la waday intaba soo hoggaamiyey degmada Cadaado, meel fiicanna uga runtii keenay. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qof kastoo wax fiican qabta waa in loo mahad celiyo, si ka dambeeyana berri loogu mahad celiyo insha Allah. Waxaan rabnaa guud ahaan bulshada reer Galmudug meel ay joogtaba in gacmaha la isqabsado, horumarka loo istaago, laga wada shaqeeyo, hadday tahay difaaca dalka iyo ka difaacidda argagixisada, iyo hadday tahay midnimada iyo wadajirka iyo quruxda maanta la haysto in hore loo sii wado, in loo wada istaago meel walba wax kasta oo dib noo celin kara ama bulshadana kala nataali karana meel looga soo wada jeesto. Waxaa ka mid ah degmo ama degmooyinka hadda aanu ka hadlayno dhismahooda, haddii dib u dhac ku yimaado oo bulshada joogta deegaankaa degani ay dhismaha iyo isdoorashada ku guulaysan waayaan, dad waxaa jira dhibayee, kuwa dhibaya in meel la iska dhigo inta wanaagga iyo wadaqabsiga rabta iyo dadku inay maamulkooda doortaanna gacan la siiyo.